Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa si heer qarana loogu aasay fanaankii weynaa, agaasime ku-xigeenkii waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, marxuum Maxamed Maxamuud Ciga Busi oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay inuu dalkiisu dib u furan doono safaaraddii uu ku lahaa wadanka Liibiya. Dowladda Mareykanka ayaa isku dayeysay inay gacanta ku dhigto afar markab oo shidaal u sida dalka Venezuela, kuwaasi oo shidaalka ka soo qaaday dalka Iiraan. Kuwaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Haatan soo diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa si heer qarana loogu aasay fanaankii weynaa, agaasime ku-xigeenkii waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, marxuum Maxamed Maxamuud Ciga Busi oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Waryahayaga Cabdi Almis ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Waxaa ka soo qayb galay aaska marxuumka xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirka maalgashiga, xubno ka mid ah golaha baarlamanka, guurtida iyo wakiilada shacabka Somaliland oo boqolaal gaadhaya. Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Ciga Busi oo door muhiima ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadkii aaskiisa ka soo qayb galay, madax iyo mas-uuliyiin kaleba, waxay ku tilmaameen sidan.
Waxaan halkan taasi tiiraanyala uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, caa'iladii iyo ehelkii uu ka geeriyooday fanaankii weynaa Maxamed Busi. Waan isleeyahay runtii wuxuu ahaa tiirarka maalintii dhaweydii 26-ka Juunna aanu aad iyo aad ugu baahanay oo aanu la wareegnay, cid booskiisii buuxisana aanu weynay. Qof kastoo ummadda runtii muddo ka badan 45 sannadoodna ummadda u soo shaqaynay oo ku jiray waxaan la yidhaahdo shaqada ama public service lagu magacaabo ama shaqada dadka loo qabto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caa'iladiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo ehelkiisa iyo bahdii la shaqayn jirtayba.
Ilaahay u naxariisto, Janatulfirdows ha ka waraabiyo dhammaan inankiisa Cabdisalaan iyo caruurtiisa kale, ehelka, qaraabada, asxaabtiisa, bankii fahda ku jira iyo Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa ninkaa weynay naga baxay. Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Laakiinse Maxamed intaan aqaanay muddadan wada joognay wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa nin dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa runtii agaasimayaasha ugu wanaagsan, ugu howlkarsan buu ahaa. Allah u naxariista. Marxuumku wuxuu ahaa heesaa, muxallan, jiraa, wuxuu ahaa ciyaaraha dhaqanka nin ciyaara, musician buu ahaa. Wuxuu ahaa nin meel kasta jookarka meel kasta gala buu ahaa. Wuxuu ahaa isudubaride aad u wanaagsan oo maamulkiisuna aad ugu fiican yahay qaybta dhaqanka oo dhan. Allah u naxariisto. Ilahay waxaynu uga baryaynaa maanta ergeynu nahay inuu Ilaahay dembigiisa iyo dunuubtiisaba dhaafo, inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland geeridii naxdin lahayd ee marxuumka ku timid.
Naf kasta oo Ilaahay abuuray waa ti dhadhamisa wedka. Addoonkaa dhintay ee hadda aynu u taagannahay aaskiisa, salaatul janaasadiisina aynu ka soo qayb galnay, waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa ha dhaaf.
Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ereyga u qaalisan ee miftaaxa naxariista Rabbii waa istakfirullah. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo nadiifa. Aniga meel bay xanuunayso ardaygay buu ahaa. Weliba anigu ragga da'da dafira mihiye, wuxuu ahaa elementary school isagoo ah oo surwaal gaaban xidhnoo macallin ah, isagii Cabdiraxmaan ag taagananta oo markhaati ka ah iyo Cabdiyadahan hadda isaga madaxda waaba. Walaalkii Cawilna waa ka xusuusiyey. Ilaahay naxariistina ka waraabiyo. Injineer ahaa isna, isku kalaas bay ahayn. Waxa leegu naga wada baxay. Ilaahay naxariistina ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin muwaadin uu ahaa oo Somaliland oo halgamaaya, waa heestiisii wuu inooga tegay, waynu haysanaaye: Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Ninkan maanta inaga baxay ee magaca sharafta leh uu ku lahaa iftiinka intii uu joogay fanka iyo suugaantana, waa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida qaalibu ku ahaa. Qur-aanka wuu yiqiinay, diintana wuu yiqiinay. Ninkaas 1985-kii markaanu ku soo celinay riwaayadii loo odhan jiray Alla Aamin Ma Hesho ee 64-kii aanu dhignay, laakiin 16 sanadood dabadeed aanu ku soo celinay 85-kii ayaanu isbaranay. Tiyaatarkaan ku bartay. Wuxuu ahaa nin aad u firfircoon, heesaabuu ahaa, ciyaartooy buu ahaa. Wuxuu ahaa haddana ciyaarta ciyaaraha Soomaalida, hiddaha iyo dhaqanka wilwilada ninka u haysta buu ahaa. Wuxuu noqday wuxuu wadaba mas-uuliyad badan buu ka soo baxay. Wuxuu noqday mas-uulka labaad iminka oo Cabdiyarin baa ka sarreeyey. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dalka Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada kuna saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeennimadii xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka aynu xidhiidhka soo jireenka ah ee walaaltinimo inaga dhexeeya ee Kenya. Wafdigaasi oo ka koobnaa xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashadayaal iyo xubno kale oo muhiima. Ugu horeyn, xubnaha wafdigu waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyeen salaan ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta. Imaatinka wafdigana waxa uu daba socday wafdiyo dhowr ah oo labadii sano ee u dambeeyey ay isdhaafsanayeen labada wadan, ujeedkooduna uu ahaa xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhinacyada siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha geeska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si kaliya laabah u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey wafdiga imaatinka ay Somaliland ku yimaadeen, islamarkaana waxa uu ka guddoomay salaantii ay uga sideen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu ku bogaadiyey hogaanka dalka Kenya horumarka dhaqaale iyo deganaansho siyaasadeed ee dalkaasi muddadaba uu ku naaloonayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha wafdiga waxa uu si qoto dheer uga waramay xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal Somaliland iyo Kenya iyo sida ay Somaliland diyaar ugu tahay iskaashiga iyo waxwadaqabsiga wadamada gobolka Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Kenya iyo Somaliland oo wax badani ay ka dhexeeyaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadalada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii ay Kenya door firfircoon uga qaadan lahayd, maadaama oo ay ka mid tahay dalalka muhiimka u ah horumarka gobolka kana mid tahay urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu salaan iyo bogaadin u diray madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta iyo shacbiga dalkaasi oo ay Somaliland ka dhexayso xidhiidh walaaltinimo. Kulanka waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimada Hargeysa ayaa dadweynaha degmadaasi ku dhaqan ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta. Maamulka oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday degmadaasi howlo cashuur ururin ah ayaa dadka aan ilaa hadda bixin cashuurta ugu baaqay inay cashuurta ku baaqatay soo bixiyaan, iyagoo tilmaamay in inta badan dadka cashuurta ku baaqatay ay u badan yihiin dad hantiilayaal ah. Waxa ay mas-uuliyiinta degmadu sheegeen in aan loo dul qaadan karin in la bixin waayo cashuurta, dhulkan aan cashuurtiisa la bixinin ay ku baaqatay. Waxaanu tilmaameen inay muddo toddobaad ah u qabteen dadka ay muddadaasi, marka ay muddadaasi dhammaatana ay xukuumadda ka go-an tahay inay qaado tallaabo, islamarkaana ay dowladdu la wareegi doonto lana dejin doono ummadda danyartaa ee meel ay degaan la. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dayrarka dhisan, seesaska iyo guryaha dhisanba ay maalintii kusoo beegmayso marka la qaybiyo 8,300 oo shilinka Somaliland, taasina ilaa hadda Dadkii laga soo saari laayahay. Waxaa mas-uuliyiintu ay digniin u direen dadka lagu leeyahay ardiyada guryaha, liisamada, dadka lagu leeyahay dayrarka iyo seesaska, ay ugu baaqeen inay muddadaasi toddobaadka kaga faa'iidaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa maanta soo magacowday wakiilka dalkaasi u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay wakaalada wararka ee Taiwan oo baahisay in danjire Lua Jen Hua, oo hore u ahaa wakiilka xafiiska ganacsiga iyo dhaqanka ee Taiwan ku leedahay Sacuudiga, loo magacaabay inuu noqdo wakiilkooda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, Johnny Ou, ayaa xaqiijiyey magacaabistan. Waxaanu intaasi ku daray in afar diblomaasi oo Taiwan ka socday oo booqasho ku tegay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Februari ee sanadkan ay diyaariyeen qorshaha furista xafiiskan. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraal ay baahisay oo ay ku baahisay barteeda Twitterka ku sheegtay inay soo dhaweynayaan wakiilka Taiwan uga howlgeli doono Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa Arbacadii sheegay inuu ku faraxsan yahay cilaaqaadka iyo waxwadaqabsiga u bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan. Waxaanu intaasi ku daray in deg deg loo magacaabi doono wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalkaasi Taiwan. Halka wararkaasi, dhegeystayaal, aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in dalkiisu uu dib u furan doono safaaraddii uu ku lahaa wadanka Liibiya, sida wasiirku sheegay oo uu ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters. Master Sergey Lavrov ayaa magaalada Mooske ee caasimada dalka Ruushka kulan kula qaatay afhayeenka baarlamaanka dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, Master Aqila Saalax, iyagoo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka dalkaasi ragaadiyey iyo sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii Baarliin iyo Qaahira lagu kala saxeexday. Wasiirku waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ay dib ugu qorshihii ay dib ugu furan lahaayeen safaaradooda magaalada Tripoli ku taalay oo waqtigan si ku meel gaad ah ugu shaqaysa wadanka Tunisiya. Waxaa wasiirku tilmaamay in arrinta Liibiya aan lagu xallin karin dagaal, laakiin hab siyaasadeed lagu xallin karo, iyadoo ay wada hadal iyo wada xaajood yeelanayaan labada dhinac ee dalkaasi isku haya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Jean Castex kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Master Jean ayaa hore u ahaa isku xidhaha wadanka Faransiiska iyo Midowda Yurub, waxaanu bedelayaa wakhtigan ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Faransiiska, kadib markii uu xisbiga talada dalkaasi hayaa lumiyey taageerada dadkii hore u soo doortay madaxweynaha dalkaasi qeybo badan oo ka mid ah. Ra-iisul wasaarahan oo 55 jir ah ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto dhaqaalaha wadanka Faransiiska oo si weyn hoos ugu dhacay kadib muddo uu wadankaasi ku jiray bandoogii uu sababay xanuunka coronavirus ee faraha baas ku haya caalamka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska ayaa ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, waxaanu hore uga soo shaqeeyey qeybaha kala duwan ee dowladda Faransiiska oo uu kala shaqayn jiray kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxaanay waqtigan hay-adaha maaliyadda Faransiisku ku shaqeeyaan qorshayaal badan oo isagu gacantiisa ku dejiyey ka hor intii aanu noqon isku xidhaha Faransiiska iyo Yurub. Waxaa kor u kacday tirada dhimashada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 wadanka Brazil, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay gaadhay 60,000 oo qof, siday caddaysay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Brazil. Weli waxaa lala tacaalayaa sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, waxaana wasaaraddu tilmaantay in dadka uga dhaga adeygeen xidhashada afka iyo joogidda guryahoodu si ay uga badbaadaan xanuunkani in uu ku dhex faafo. Dhinaca kale, gobolka waqooyiga dalka Talyaaniga ee Lombardi ayaa laga helay kalabarh kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka COVID-19, kiisaskan oo ah kiisas cusub, waxaana 24kii saacadood ee lasoo dhaafay gobolkaasi laga helay 187 xaaladood oo cusub, waxaana tirada guud ee kiisaska wadankaasi laga helay ay gaadhay 240,760. Waxaa sidoo kale 21 qof ay u dhinteen xanuunkaasi 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay xanuunka guud ahaan dalka Talyaanigu gaadhay 34,788 qof. Tirada dadka laga daaweeyey xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan ayaa gaadhay 10.7 milyan oo qof, halka dadka ka bogsadayna ay gaadheen 5.6 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday tiro ka badan 517,000 oo qof, sida ay sheegeen khubarada caafimaadku. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay gacanta ku dhigto afar markab oo shidaal u siday dalka Venezuela, kuwaasi oo shidaalka kasoo qaaday dalka Iiraan. Xeeralaaliyaha maxkamadda federaalka ee gobolka Colombiya ee dalka Maraykanka ayaa soo jeediyey in gacanta lagu qabto maraakiibta shidaalka u sida wadanka Venezuela, iyadoo la dhaqangelinayo cunaqabatayntii adkayd ee uu Maraykanku kusoo rogay labada dal ee Iiraan iyo Venezuela, oo lagu eedeeyey inay taageeraan argagixisada caalamiga, islamarkaana ku tunteen xuquuqda aadamaha. Hase ahaatee, xukuumadda Iiraan ayaa bishii May gaadhsiisay wadanka Venezuela markab shidaal siday, taasi oo uga digtay Maraykanku inuu ishortaago maraakiibta Iiraan ee shidaalka u sida dalka Venezuela, haddii kale ay xanibi doonaan maraakiibta dalkooda ee biyaha caalamiga ah. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta xushmada qadarinta naga mudanayna aadka u jecelahay ina dhegeysanaysaay, waad mahadsantihiin oo waanu idin jecel lahay sida fiican eed noo dhegeysanaysaan ee aad la socotaan wararka iyaga iyo baahinteeda idaacadeed.